Kasoo yeedhay fanaanada weyn ee Safiya Tusma lagu magacaabo, taas oo sheegtay in laga burburiyey gurigeeda. Cabashadii Safiya Tusma xaggee ku dambeysay? Bal maxaa ka jira howlaha ay sheegaysay iyaduna?
Kolley Marwo Safiya Tusma annagu kolley
Calaamadiseen oo aad top planka, master planka aad ka samayseen gobolka Awdal, Boorama, meelahaasi ma jirtaa meelo lagu tuhmay oo la yidhi waddo ayaa marta oo dowladda hoose ee magaalada Boorama ay dumisay?
14-ka guriga uu ku dhacayba, guri walba halkiisii buu yaalaa. Wixii ay xaqa u lahaayeen markay helaan ee maxaa ku la guddoonsiiyey magdhowgooga ahaa ayuunbaa gurigaasi maxaa ku dhahay hadhowto meesha laga saari doonaa biidnillahi kariim.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa idinkala soo hadlayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa waqti xaadirkan dhinacayga taagan isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolkaasi Awdal, Mudane Salebaan Aadan Samatar. Isuduwaha waxaan aada uga mahadcelinaynaa isagoo howlihiisa shaqo ku guda jira inuu naga aqbalay inuu xoogaa waraysi gaara naga siiyo howlaha shaqee uu hayo. Mudane isuduwe, waxaad warbixin kooban naga siisaa qorshahan master planka eed wejigiisii labaad bilowdeen, waxyaabaha sida gaarka ah ay bulshada reer Awdal faa'iidada ugu leedahay iyo dhibaatada ay inta badan bulshadu yidhaahdaan waa keenta.
Horeyn waxaan jecelahay inaan maxaa ku dhahda idin soo dhaweeyo wariye Yaasir iyo tiimka MMTV. Waanu ku faraxsannahay inaad nagu soo gaadhaan magaalada Boorama. Kolley qalinjabiyayaashii sanadka dhoweed baad ka mid ahayd. Marka hore waxaa laga yaabaa inaanad haleel badan u lahayn gobollada waxbarashadaasi awgeed, laakiin iminka mar haddaad dhamaysay haleelkii koowaad inaad noo soo yeelato, horta waan kugu mahadnaqaynaa guud ahaan MMTV iyo warbaahinta gobolka Awdal iyagana si gaar ah ayaan jecelahay inaan ugu mahadnaqo. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, runtii waxaanu wadnaa qorshihii master planka ee laga fuliyey magaalada Boorama dhammaystirkiisii wejigiisii labaad, oo ah inaanu fulino wadooyinkii yaryaraa ee shaxda ahaa ee ka farcamayey wadooyinka waaweyn ee primariga iyo secondariga ah ee maxaa ku dhahday hore loo sameeyey. Guud ahaan shaqadaasi si fiican ayay noogu socotaa, alxamdulilaah. Waxaana rajaynaynaa kolley waktigii aan maxaa ku dhahday qorshaynay inaanu ku dhammaystiri doono biidnillaahi kariim. Kolley hadda waxa aynu taagannahay maxaa ku dhahday aagga galbeed ee magaalada Boorama oo Arbacad iminka muddo usbuuc ku dhowba aanu qorshaha halkan ka wadnay. Markii hore waxaanu afarta daamood ee magaaladaba ka sameynay blocks aan ugu talagalnay inay sample noqdaan oo ay arkaan dadweynaha ku nool maxaan ku dhahday afarta jihe ee magaaladu, si ay u arkaan waxaani inaanu ahayn maxaa ku dhahday wax mushkilada inaanay keenaynin hawshan shaxda ee iminka aanu wadno. Marka alxamdulilah kolley hawshan si fiican u socotaa. Xagga kale ee wixii maxaa ku dhahday horumarkeeda, kolley maxaa ku dhahday qorshuhu waxa loo samaynayaaba waa in horumar keeno. Horumarka uu keenayo waxaa ka mid a inay dhammaan eriyooyinka laga sameeyey ay noqdaan maxaa ku dhahday eriyooyin magaaladu gaadho mustaqbalka oo ka naqshad fiican oo ka naqshad qurux badan oo ka maxaa ku dhahday wadooyin wanaagsan inay noqdaan baa la rajeynaya. Maxaa ku eriyooyinkan hadda aanu ka wadno maxaa ku dhahday qorshe magaaleedkan, sida maxaa ku dhahday aynu ognahayna dhulkii hore ee magaalada ee aadka u dhismay inta badan qorshihiisii hore ayuunbaa loo daayey. Waa dhulkan magaaladu ku ballaadhanayso oo afarta jiha ah dhulkan hadda maxaa ku dhahay laga samaynayo qorshe magaaleedka cusub. Marka waxaan rajaynaynaa kulley inay noqoto hawl ay maxaa ku dhahday mustaqbalka mahadin doonaan maxaa ku dhahay dadkani. Qorshe kastoo la sameynaya kulley mid togan iyo mid taban labadaba wuu yeelan karaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay saameyn ku yeelatay, laakiin biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay faa'iido fara badan oo qorshe ka qurux badan qorshihii hore magaalada ay halkani noqon doonto. Waayo waddada yaree shaxda ah ee maanta halkaa ka dhaqaaqday waxaa laga yaabaa magaaladu 5 kilometer ama 7 kilometer haddii ay socoto, waddada yarina way soconaysaa, levelka bay ahaanaysaa. Laakiin waqtiyadii hore waxaa laga yaabaa waddada yare meel ka dhaqaaqda inaan 500 mitir ama 600 mitirba aanay soconaynin oo halkaa ku joogsanaysa. Waddooyinkan waaweyn ee primary iyo secondaryguna kolley magaalo kasta oo horumarsan oo qurux badani wadooyin secondary iyo primary oo maxaa ku haddii aanay lahayn magaaladaasi kolley qorshaheyga guud wax weyn baa ka dhiman.
Waxaan uun rajaynaynaa in maxaa ku dhahday hawshaasi mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay noqon doonto mid la mahadiyo biidnillahi karim.
Mar la maqlay cabasho ka soo yeedhay fanaanada weyn ee Safiya Tusma lagu magacaabo, taas oo sheegtay in laga burburiyey gurigeeda. Cabashadii Safiya Tusma xaggee ku dambeysay? Bal maxaa ka jira howlaha ay sheegaysay iyaduna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Wallaahi horta kolley Marwo Safiya Tusma annagu kolley mar labaad inaan warbaahinta uga jawaabno totally marna maxaan ku dhahday ma jeclin. Arrintaasina kolley hore ayaan maxaan ku dhahday aanu marwada xafiiska iskugu aragnay. Go'aankii markii hore uun baana maxaa ku dhahday kolley ilaa iminkana hawshiisu halkiis taagan tahay. Wixii kale ee maxaan ku dhahday marwadu ay xafiiska kaga xidhanna 100% wasaaraddu maxaa ku dhahday waa u diyaar. Kolley taas intaa un baan jecela inaan kusoo koobo.
Waxaa haddana jira, mudane Isuduwe, meelaha qaar inaad calaamadiseen oo aad top plan-ka, master plan-ka aad ka samayseen gobolka Awdal, Boorama. Meelahaasi ma jirtaa meelo lagu tuhmay oo la yidhi waddo ayaa marta oo dowladda hoose ee magaalada Boorama ay dumisay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta qorshahan maxaa ku dhahday imika socda ee maxaa ku qorshe magaaleedka magaalada Boorama intiisa badan waxaa gacanta ku haysa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Waxa ay wada shaqayn dhow leeyihiin maxaa ku dhahday dowladda hoose, maamulka gobolka iyo laamaha amniga. Markaa ilaa imika wax guri ah oo waxa weeye waddadaasi ku hagaagtay oo la dumiyey oo meesha laga saaray ma jirto. 14 guri buu ku dhacay. 14-ka guri uu ku dhacayba guri walba halkiisii buu yaallaa. Wixii ay xaqa u lahaayeen markay helaan ee maxaa ku la guddoonsiiyey magdhowgooga ahaa ayuunbaa gurigaasi maxaa ku dhahay hadhowto meesha laga saari doonaa biidnillahi kariim. Fariinta u dambaysa ee aan jecelahay inaan bulshada reer Boorama u diro waxa weeye qorshaha guud ee la fuliyey cidda aayihiisa dambe iska lihi waa idinka, aayaha rasmiga kuwa lihina waa ubadkiina. Adduunyada ilmuhu isaga aabbihii ka nolol wanaagsan. Sidaa si lamida waxaan rabnaa ka aynu dhalnaa inuu inaga nolol wanaagsanaado oo uu ku noolaado magaalo ka qurux badan magaalada inagu iminka aynu ku noolnahay, magaalo ka wadooyin wanaagsan magaalada iminka inagu aynu ku noolnahay, magaalo ka habaysan oo sarfayskeygii iyo iskuulkeygii iyo maxaa ku dhahday amnigeegii iyo maxaa ku dhahday masaajidkeygiiba uu kaga habboon yahay taa iminka inagu aynu ku noolnahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.